Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukuranee beenta badan leh. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu hello bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Weyna wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo.
Kani waa warkii ugu weynaa oo xilligaa naxdin weyn ku noqonayo munaafaq Ciro. Beesha Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba markaasi kala laabatay kalsoonidii xukuumadda Ciro, iyaga oo dhammaanba xilligan ciidamadoodii qabaa'ilka kala baxayo waxa loogu yeero ciidamada qaranka Somaliland. Maleeshiyaad beeleedkii Habar Jeclo ay ula baxeen SSB ee la aasaasay Oktoobar 2023 ayaa xilligan dib loo howlgelinayaa, waxaana laga soo warinayaa magaalooyinka Qorilugud iyo sidoo kale Caynabo. War aan u fiicnayn dhagaha Cabdiraxmaan Ciro xilligan.
Damiirkoo dhinta weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygo diida diida. Dalkan ayaa iskale, dalkan ayaa u maqan calanka.
Xaalka ma sahlana marakan. Beesha Habar Jeclo waxay ka xanaaqeen soo dhoweyntii Fahimo Quujo uu u sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo xilligan markaasi dalbanayo in maxaabiista Laascaanood ka xiran ee Cira ku ololayay inuu soo daynayo si deg deg ah loo soo sii daayo. Habar Jeclo wuu khiyaamay Cabdiraxmaan Ciro. Shaydaan baa wuxuu dilay habartiisii, hooyadiis. Nin odayaa wuxuu yidhi shaydaan buu yidhi, nin hooyadiis dila waa yahay, habar shaydaanna wax la dila waa tahay. Hadda Habar Jeclo wax la khiyaamo waa tahay, Cirana nin khiyaamaya waa yahay. Maxaabiista ay ku qarwayaan oo ay ka sheekaynayaan oo ay ku qaylinayaan oo ay leeyihiin rag baa naga cadiban oo noo soo sii daaya oo Cabdiraxmaan Ciro waa ku ololaysa. Cabdiraxmaan Ciro ma maxaabiist ba u dhiibtay? Muxuuse Cabdiraxmaan Ciro ka qaban karaa maxaabiista Laascaanood ku jirta? Isagaaba la odhan karaa wuu uga sii daray inay nabad timaado, sida hadallada liidnimada ah, yasmada ah, kelmadaha u adeegsanayo uga sii darayo xiisadihii taagnaa, sida Sool bari, Heblaayo bari, Futo bari, Togdheer galbeed baa idinkuba degtaan, Togdheer bari waxaa degan Harti baa degan. Haddaba Habar Jeclo waxay noqotay xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Waana iyagaa ugu ayaan daran maanta beelaha Isaaq, dadka ugu ayaan daran bay noqdeen. 9 bilood baa la abinayay. Yaa wiilashooda keenay? Xaggee laga qabtay ciyaalkooda? Ma waxaa laga qabtay Burco? Ma waxaa laga qabtay mataqaanaayey Buurta Sheikh? Xaggee laga qabtay ciyaalka? Gooja Cadde, Maraaga, Jabka Qoriga, Guumays, intaasaa laga soo ururiyay, Yogoori. Iska daa inay xilligaas isgarsadaan oo ay dib isugu noqdaan oo ay joojiyaan colaadda dadka dariska ah. Waxaa jira muuqaal cajiib ah oo Faysal Cabdi Bootaan inta dhaawacmay soo laabtay bishii sideedaad 2023, 25-ka Agost, aan dhehe bishii sideedaad January, aan dhehe sideedaad kowdeedii ilaa 10-keedii baan filayaa, waa intaysan dhicin 25-ka Agost. Faysal Cabdi Bootaan inta Burco hotel lagu casuumay oo mataqaanaa hilba loo qalay, la leeyahay Faysal, haddaadan adiguba halkaas joogteen Burco caaway kumaana noolaan, Habar Jeclaa ay leedahay. Xasuus buu ahaa muuqaalkaas ay baanayaan Faysal Cabdi Bootaan ay soo dirayaan. February buu dhaawacmay, wuu maqnaa, wuu soo laabtay, xaqii baa qabtay. Wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan uga soo duubaan Burco. Haddaan idin xasuusiyo waa kan.
Beesha halkan fadhida ee Sulamado waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna wax badan baa hoos inooga dhicda.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala tan lagu waari maayo Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga lamida inaanay waxaas inoo suura galeen, annagu de annagaasoo oo iska shaqaysanay.
Cismaan Cabdi Haybo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Salomadow ayaa hadhima sharafeed magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay, janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay iyo annaguna garbahaa baan nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaad ha kugu siiyo. Odayaashuna wixii maaragtay hadal iyo mahad celina way waa soo jeedin karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Hadal Yaasiin Axmed Yeer.
Casumaadda waa guddoominay, Allaha barakeeyo iminka waa ka guddoominay. Intaa haddaan dhaafo, janankana waynu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa, waana u ducayneynaa.
Ismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumadan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Mahadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Salomadow ahaan. Maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino, inaad jananka iyagii baa tahay, annaguna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinacayaga nooga kaa soo xidhmana, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Shanankeenii oo qiimaha inagu lahaa oo isna inala qadeeyeyna aad iyo aad baanu ugu faraxsan 100%. Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaallay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Hadalhaynteenni ka hurde iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexanaa, kusoo tusay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshooda inoo hayo iyo halka uu inaga taagan yahay baa dee intaana keentay. Isagana waynoo ducaynaynaa, Ilaahay cimriga ha u raajiyo, ubadka iyo ooriyaa iyo ehelkaba Allah ha u wanaajiyo iyo dhammaanba. Waxaananu dee ku burinaynaa leen Faysalow, halka aad ugu jirto Somaliland na waa laga wada warhaya. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halkaa iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga lamida, inaanay waxaas inoo suura galeen. Annagu de waa annagaasoo iska shaqaysanay, biyaa yar iyo xaasaskeygi baan joogay. Marka Ilaahay ha ka ajisaa, qiimahaagana waanu ku ogsoonnahay si Alla ka dhigo, waana ku ducaynaa waana.
Yab, ilowsho dhawaa buu yiri mu'mulba. Haddana meel kastay ka cabaadayaan oo ay leeyihin maxaabiista iyo noo soo sidaaya. War Isaaqa kale maxaabiis kama xirna miya? War Habar Jecla, Habar Awal maxaabiis kama xirna miya? War Arab kama xirna miya? War Habar Jecla bas maxay kiiska maxaabiista mar walba uga hadlayaan? Macnaha waxa weeye xaqii baa qabtay, dulmigii baa qabtay. Waxaad moodaa maxaabiistu kuwo iyagu ay dad u dhiidhibteen oo loo soo furfurayo, loo soo furdaaminayo oo mataqan meel iskaga taagtaagan. Runtii waa yaan darriya xanuun weeye. Soo dhawaada dhammaantiin. Habeenimo ay sii baxaysa 22-ka Julaay 2026. Wuxuusan filayn ayaa god uga soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Mid ka mid a beelihii ugu awoodda badnaa maamulka Hargeysa ayuu waayaya. Mar haddii wixii uu ka shaqaynayey uu ku faanayey uu yidhi sanad baan waxaan ku qabtay qaramayn ciidamada, kow bay kasoo bilaabanaysaa. Beesha Habar Jeclo oo habeennimadan lasoo tibinayo in ciidamadeedii oo dhan ay la baxday magaalooyinka Qorilugud iyo Caynabo ayay xilligan isugu keenayaan ciidankooda ilaa iyo Oog, iyagoo sidoo kalena ku amray ciidamada kale ee qabaa'ilka kale ee ku sugan deegaanadaas inay isaga laabtaan guryahoodii. Go-aankan ayaa waxa ay khubaradu leeyihiin wuxuu soo dadejin karaa in beelaha kalena ay jifi kasta ciidamadeeda markaasi la baxdo, waxaana halkaasi ku burburaya qorshe nidaam dawli ah oo Cabdiraxmaan Cire uu ka shaqaynayay 2da sano oo mandatekiisa hadda haystay, isagoo 100kii maalmood ee xukuumaddiisa ku faanayay in ciidamadii qabaa'ilka Isaaq uu mideeyey ay halkaasi ku burburi doonaan. Beesha Habar Jeclo ayaa go-aankeeda sal uga dhigtay go-aanada aan ka fiirsiga lahayn ee qalbiyadooda aan loo tirayn ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqaaqday. Fariimaha ay direenna waxaa ka mid ahaa:
Baqayo reer magaala bayna barto, beryahanba wayna booqanayo, baraarkeenni waan u baqaya. War anugu maanta Somaliland waan u baqanaya.
Su-aashaadii haddaan soo noqdo, waa inan oo inan ka hadlo anigu ma qurux badnayn oo dee ma jecli qoraanan uga hadlay Dhulbahantay wixii imanaya inay dalkoodii hoyn oo lagu soo dhoweeyo, laakiin qaabkay xukuumaddu u soo dhoweysay si may ahayn practical leh, waxay ahayd qaab istabayaaca oo runtii anigu maan bogin sidaa loo soo dhoweeyey. Waayo in la baaweeye may ahayn, waayo meesha waxay Soomaalida ku maamaadaa halkaad qof kaga tegeyso, halkaad qof ka qaadanayso qof baad kaga tegeysaa. Inay eegto qarankii iyo dadkii iyo ciidankii iyo shacabkiiba la eego oo sidan loo soo dhaweynaya madax dhaqameed, wasiiro, maxay ahaytoy, kaale arag dee xukuumaddiiba ay maaratay. Anigu qaabkaa umaan bogin runtii iyo baaweynta intaa leeg may lahayn.
Aad sidaa yeeshay raggayagiioo xidhxidhan miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta 300-da ee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 oo haysta Cabdimadoobe? 500-taa ee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto? 500-taa ee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololaha aad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jecle way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel quroo laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiye waad garanaysaa, laakiin annagu dabqalatada inaannu qiimayno, inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaanu kula hadlaynaa. Maxaabiistayadii sida u dhaqsaa badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaanu cabashada ku badinaynaa, odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay. Annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Markaa waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinka iyagaa oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajibu lahayn inaanu helo.
Cajiib, cajiib. Arrintan ayaan la ogeyn sida Cabdiraxmaan Ciro u xallin doono. Beesha Habar Jeclo ayaa waxay leedahay, waxaan u tanaasulnay Cabdiraxmaan Ciro maalintii uu yidhi Aarsada iyo Cabdimudalib baan sii daynayay, raggii kale 11-kii laga sii daayey jaalka baan u tanaasulnay, laakiinse markaan uma tanaasulayno. Beesha Habar Jeclo ayaa waxay heleen xog sheegayso in Fahimo Quuje imaatinkeeda kadib la sii dayn doono ku dhowaad 30 maxaabiis ah oo u badan beelaha Dhulbahante, iyagoo xilligaas sheegayo in dhammaanba ciidamadoodii ay kaga xiran yihiin Laascaanood. Cabdiraxmaan Cirana uu mar kasta u sheegayo inuu isticmaalayo siyaasad jilicsan ama soft power si uu usoo xerogeliyo dhammaanba beelaha Dhulbahante, gacantana ugu dhigo magaalada Laascaanood. Beesha Habar Jeclo ayaa maraykan waxa ay ku adkaysanaysa oo ay si cad u leeyihiin, ma aqbalayna mar kale in nala qiyaameeyo ama nala gaado. Cirana waxayba taagan yihiinba waaba huwan, waxayba taagan yihiinba wuxuu la shaqaynayaa Hartiguu la shaqaynayaa bay taagan yihiin. Mabaadiidii maamulka lagu aasaasay buu ku tumanayaa bay leeyihiin. Ninba si wax uga muuqda, muruqa laba suulle buu yiri, ninba si ku ah, muruqa laba suulle ninba si ku ah. Cirana wuxuu taagan yahay sidaasay igu badisaayo, waxaan rabaa inaan kala dhantaalo awoodda Hartiga, Deni gaar baan heshiis ula gelayaa, Firdhiyo iyo kooxdiisana anaa soo kala furfurayo ee isuga. Halka beelaha Habar Jeclana ay taagan yihiin, war 15 sanaan Laascaanood joognay oo Somaliland ama Isaaq uu Laascaanood joogay, haddana aakhirkoona laga soo saaray. Si kasta aad isugu daydid sasabaad samee ama isjilci ama isdhuldhig, waxay taagan yihiin xaaladdu aakhirka waxba inoogama suurtogalayaan qorshayaasheenna. Ummadduna wayna fahansantahay, duniduna waa isa soo gaartay.
Maantana ilmaha yarkay 3 jirkaaba khiyaamooyinka iyo dhagaraha garanaya, iska badaa dadka waaweyn oo waayo aragga ah ee amay kuu roon tahay bay leeyihiin inaad war cad noogu sheegtid wiilashaydii. Halka Cira uu taagan yahay, wiilashiini anigu Laascaanood ma geyn, Muuse Biixi u qabsada. Halkaasaa lagu kala booday, jiq iyo jiq bay tahay xaalku, waa baraka maley. Xogaha kale aan helana ayaa xaqiijinaya inay ku daba xigaan go'aamo kale oo qaraar, sida in beesha Habar Jecel ay joojiso wax canshuur bixin ah in ay samayso. Mar hadday ciidamadooda qabaa'ilka la baxaan oo nidaamkii la sawirayay ee maamulka Hargeysa inuu ciidamo leeyahay ay kala baxaan oo ay jabhadooda qabiilka ku laabtaan, canshuurtana ay joojiyaan. Go'aanka canshuurta ayay waxay u cuskanayaan inay ciidamadooda siin doonaan canshuurtooda. Halkaas waxaa muuqanaysa inuu burburay ama fashilmay nidaamkii Hargeysa ee awalba halka beel ay isku celcelin jirtay ama ay jiliinka ku samayn jirtay. Waana fashil iyo guuldarro kale oo xanuun badan oo ku dhacaysa Cabdiraxmaan Ciro intuu islahaa maamulka Waqooyi Bari kala dhantaal, maamulka SSC Khaatumo dhibaatee, beelahaas Dhulbahantee mataqaanaayey qiyaamee, isagii ayaa godkii uu qodayay ku dhacay. Waa iyana waa cibaaraha waqtiga taynu aragnaa aad iyo aad. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba inaan kusoo gunaanadana waa kan maxaabiista aan ka hadla. Runtii maxaabiistu waddada ay marayaan ama mari doonaan Ilaahay baa og, laakiinse maxaabiistan waxaa lagu qabtay aragtiyo. Inta kooxaha Hargeysa joogo oo Cabdiraxmaan Ciriya tiimkiisu ay hogaaminayaan ay u fakerayaan arrin xaaladda uga sii dari karta, waxay ila tahay inaysan waxba soo dhowaanayn ama waxba soo naasacdaanayn. Habeennimadan anigu waan jeclay kuwa Laascaanood joogan inay baxaan oo xorriyaddooda helaan, wixii dembiyo galay oo xasuuqyo geystay oo caddaymo lagu hayo oo maxkamad u baahan marka laga reebo. Laakiinse askarta mataqaanaaye la qalday ama la yidhi mushaar baad qaadanaysaa iyo qaran iyo xuduudaha difaacaysaane la qalday, iyo kuwa mataqaanaa guryahooda laga afduubtay mataqaanaaye Hargeysa ku xiran, ilaan nimankan guryahooda laga afduubtay, in caawa la isweydaarsado ama ay baxaan waan jeclaan lahaa. Waana waxa qof kasta uu ku haminayo, waana arrinta ugu mudan ee ay tahay in loo qumo oo loo istaago. Laakiinse yaa la rabay inay arrimahaas ka shaqeeyaan? Yaa ehel u ahaa? Yaa la rabay inay hawshaasi qabtaan? Idinkaan idin daayay su-aashaas. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan saaxiibadeenna. Jaw jaw.